Qaar ka mida musharaxiinta u tartamaysa xisbiga Kulmiye iyo wasiire ka mid ah xukuumadda ayaa qaatay kaadhka xubnimada golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xubnaha qaatay waxaa ka mid ah wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagoo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga Kulmiye qaarkood uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Talyanle iyo Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa iyaguna qaatay. Halkaasina waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaanay yidhaahdeen:
Maantiin waxaa farxad weyni ah inaan maanta xarunta xisbiga imid, anigoo u imid inaan kaadh ka qaato. Waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, xooghayaha iyo hoggaanka xisbiga ee aanu halkan ku kulannay oo warbixin wanaagsan iga siiyey si ay hawshu u socoto. Waxaan ku faraxsanahay inay hawshu si wanaagsan dib ugu bilaabantay, ti ay hawsha la wada wado oo la midaysan yahay. Horena waan u sheegay runtii kalsoonida anigu shakhsiyan aan ku qaba xisbigayga ee hoggaanka, guddida fulinta iyo dhammaanba xisbiga Kulmiye isku qabaan. Hore waan u sheegay. Waan maqlaa miidiyaha oo marka qaarkood runtii waxyaabo meeshay ka keeneen aan la garanayn qora. Xalay bay ka mid ahayd meelaha websaytyada qaarkood la geliyey Cabdicasiis Samaale ee golhii dhexaa laga saaray, kaarkii baa loo diiday. Ma garanayo warkaasi meeshuu ka yimid, runtii meeshuu ka yimid ma ogi. Waxaan isleeyahay waxa habboon saxaafaddu iyo websaytyadu inay hubiyaan waxay qorayaan oo aanay qorin waxaan run ahayn. Xisbiga anigu murashax baan ka ahay, murashaxa madaxweyne ayaan ka ahay. Haddii Alla yidhaahdo, rag aanu saaxiibanahay oonu walaalanahay ayuu tartan naga dhexeeyaa. Waxaa ka mida walaalkay Kijande, waxaa ka mida walaalkay Muuse Biixi, waxaa ka mida walaalkay Maxamed Biixi Yunis. Intaba tartan xalaal iyo cidda kale kusoo kordhaba tartan xalaala oo walaaltinimo unba naga dhexeeya.
Dabadda hawsha si wanaagsan bay noogu socotaa. Waa shantayadii xubnood ee loo diyaariyey inay hawshaas galaan oo ay dhammeeyaan. Waad arkayseenoo markaa waa kuwan hadda issawiray labadii xubnood ee guddiga hoggaanka iyo wasiirkuba. Marka hawshaas waxaan leeyahay si wanaagsan ayay inoogu socotaa.
Laakiin maanta waxaan halkan ka caddaynaa fadhigii koowaad inaanu ku samaysanay qorshihii ugu wacnaayaan hawsha ku gelaynay. Waxaanu kaloo eegnay arrimihii technicalka ah ay wadeen, maxay tahay, qolada xogeynta ah ee dadka diiwaan gelinaysa. Ilaa iyo hadda intii aan aragnay si fiican bay u socotaa, wax dhiba kamaanu arag siday u wadaan, maxay tahay, qolada xogeynta ee ku
Ururinay, review baanu ku samaynay. Ilaa iminka hawshu siday u socotaa waa si wanaagsan. Run ahaantii 2 toddobaad unbaa ka hadhay waqtigii loogu talagalay in kalfadhiga golaha dhexe shirkiisu uu qabsoomo. Labadaa toddobaad inaanu dardar hor la gelino.
In shakigiina xabaashiisa galay, hawshiina sidaa caadigoo wanaagsan oo ismuudka u soconayso biidni illaahi alkariimna, inagoo nabad qabna, Kulmiyoo midaysan oo aan labo iyo saddex midna u qaybsanayn, inay shirweynaha taariikhdu markay 10-ka tahay bisha soo socota in shirkii nabadgelyo lagu gelayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hawshii geliyeen intii ay yidhaahdeen bay ku eg tahay. Hogaanka xusbigu si xusbinimo ah, si midaysan ayay hawshooda, maxaanku dhahday, u qabanayaan iyo jadwalka ay dhiganayaan ilaa iyo maalinta, maxaanku dhahday, shirka la qabanayo bisha 10-keeda. Waan la qabaa labada guddoomiye ku-xigeen iyo xogeyaha guudba, tiradii aada iyo aad bay u fiican tahay.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay kaadhka qaadashada xubnaha dhexe ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, iyadoo dhowaan la filayo inuu qabsoomo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi oo ay ku tartami doonaan musharaxiin kala duwan oo isugu jira qaar u tartamaya musharaxnimada madaxweyne ee xisbigaasi iyo ku-xigeenkeeda. Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.